Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo hawada duulaya, goob ammaan ah oo xitaa haddii lagu soo weeraro hubka ugu culus adduunka ee loo yaqaano nuclear-ka aan waxyeello soo gaadhin, xarun caafimaad oo adeeg walba aad ka helayso, iyo isgaadhsiin nooc walba ah oo mar keliya aan kaa go'ayn. Waxaa sidaasi ka dhigan diyaaradda Air Force One ee uu raaco madaxweynaha dalka Maraykanka. Diyaaraddan oo dhowaan ay ku safartay gabadha Soomaaliyeed ee ka midka ah aqalka Koongareeska ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar, taasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay kadib markii ay baraha bulshada ku faafisay sawirro ay iska qaaday xilli ay ku safraysay diyaaradda Air Force One.
It's good to be home. Thank you, Mr. President, for the lift.
Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa looga qayliyey diyaaradda Air Force One? Sida uu yahay qorshaha dowladda Maraykanka, marka la gaadho sanadka 2024 waxaa lagu wadaa in la soo saaro diyaarad cusub oo nooca Air Force One ah oo qaada madaxweyne Joe Biden. Diyaaradda uu hadda raaca waa nooca Boeing 747 oo la mid ah midda la soo saari doono, inkasta oo midda cusub ay ka weynaan doonto dhanka dhererka iyo ballaca diyaaradihii hore ee madaxweynayaasha Maraykanka. Waxaynu eegi doonaa sagaal macluumaad oo ku saabsan diyaaradda Air Force One. Diyaaraddani waxay u adkeysan kartaa qarax ka dhasha hubka nuclear-ka. Diyaaraddan waxaa loo sameeyey sida diyaaradaha dagaalka ee militariga. Waxay awood u leedahay inay iska caabiso dhibaato ka dhalan karta qarax ka dhasha nuclear-ka. Haddii diyaaradda lagu weeraro bambaano, wax dhibaato ah ma soo gaadhayaan madaxweynaha Maraykanka. Diyaaradda gudaheeda ayaa laga heli karaa istiraatiijiyadda iyo qaababka dagaalka, maadaama diyaaradda aanu waxba u dhimayn qarax ka dhasha dagaal. Daaqadda diyaaradda waxaa ku hareeraysan xadhka ka hortegaya saameynta ka dhalata shucaaca, bidhiqda, kuleylka iyo dabka. Air Force One waxa ay leedahay qalab amniga sugaya iyo mid ogaada dabka. Iyadoo diyaaraddan qaab militari ahaan loo sameeyey, waxaa lagu sameeyey qalab tiknoolajiyad ah oo amniga xaqiijinaya. Diyaaradda waxaa lagu qalabeeyey aalado casri ah oo la socon kara dhaqdhaqaaq dibadda kaga yimaada iyo raadarada. Diyaaraddu waxay iska difaaci kartaa madaafiic dhulka laga soo gano ama dibadda ka soo weerara. Diyaaradda Air Force One waxay leedahay qalab casri ah oo aysan qaban karin isha bini'aadamku. Sidoo kale waxaa adag in militarigu ay ogaadaan qalabkan casriga ah maadaama lagu magacaabo Air Force One, waana mid ka mid ah diyaaradaha sida weyn looga cabsada adduunka. Waxay leedahay qalab qarsoon oo carqaladeyn kara isgaadhsiinta. Isgaadhsiinta ayaa ah sida ugu fudud ee lagu beegsan karo diyaaradda Air Force One. Si loo ilaaliyo amniga islamarkaasina loo xaqiijiyo inaan la carqaladeyn karin isgaadhsiinteeda, diyaaradda Air Force One waxay awood u leedahay inay xaqiijiso haddii la damco in waxyeelo lasoo gaadhsiiyo iyadoo ku jirta hawada. Qolka daweynta. Diyaaraddu waxay leedahay xarumo qaabilsan bixinta adeegyada caafimaadka, waxaana ku sugan dhakhaatiir gaar ah si loola tacaalo xanuunada. Waxaa diyaaradda saaran dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha iyo wasiirada. Marka ay timaado mushkilad caafimaad, diyaaraddu waa mid si weyn ugu qalabaysan oo qaabili karta dhibaatooyinka caafimaad ee soo gaadha madaxda diyaaradda saaran. Qolka isgaadhsiinta iyo xidhiidhka. Diyaaradda Air Force One waxay leedahay qayb dhan oo qaabilsan isgaadhsiinta, taasi oo madaxweynaha u fududeyn karta inuu si wanaagsan xidhiidh u sameeyo inta uu hawada ku jiro. Madaxweynuhu waxa uu marka uu saaran yahay diyaaradda uu ka qaybgeli karaa shirar dhanka muuqaalka ah, wicitaano kafool kafool ah, ama xitaa waxa uu awoodaa inuu dadweynaha la hadlo haddii wax dhacaan inta uu hawada ku jiro. Haddii uu madaxweynuhu saacado badan ku qaato safarka hawada sare, waxa uu shaqadiisa qaran ku qabsan karaa diyaaradda dhexdeeda, taasi oo ka dhigan Aqalka Cad oo hawada duulaya. Waxayna dadweynaha Ameerikaanku aad u xiiseeyaan xilliyadaasi oo kale markay arkaan madaxweynahooda oo shir ku jira. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.